Taliyaha ciidamada asluubta Puntland oo ay weheliyaan wasiir dowlaha cadaaladda Puntland, guddoomiyaha difaacaha xuquuqul aadanaha iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada asluubta Puntland ayaa xarigga ka jaray shaybaar gaar ah oo yeelan doona xabsiga weyn ee Garowe, ayna weheliyaan xirfadlayaashii caafimaad ee ku shaqayn lahaa agabkaani. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira u soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga weyn ee Garowe, gaar ahaan fasallada ay maxaabiistu ku bartaan casharada diiniga iyo maadiga wadajira ah, qaybaha farsamada gacanta sida alxanka, barashada korontada, dhartolidda, tuubaystaha iyo warshadda soo saarta qaybaha kala duwan ee bulkeetiga oo dhammaantood ku yaalla gudaha xabsiga weyn ee gobolka Nugaal. Jenaraal Bila Cali Faarax, taliyaha ciidamada asluubta Puntland, ayaa xusay in shaybaarkan iyo dhakhaatiirta gaarka ah ee xabsigaba ay ku sameeyeen si isku tashi ah, xabsiguna uu ka baxay baahidii caafimaad ee uu qabay.
Shaybaarkaas waxaa soo iibiyey ciidanka asluubta. Waxaa kaloo aanu keennay nin doctor ah oo shaybaaraystana ah, doctorna ah, oo naga kaafiyi doona dhakhtarkii aanu raadin jiray iyo dhakhtarkii aanu doondooni jiray, odhan jiray, ma garanaysaa, ciddaa weyse maxaabiistaanu u baahannahay baanu halkaa kaga kaaftoomaynaa. Haddeer waxaanu haysanaa maanta oo noo dhammaystiran wax allaala wixii dhigag ahaa ee shaybaar ahaa ee laga baari jiray xanuunada laga baari jiray qofka iyo dhakhtarkii daaweyn lahaa labadaba. Keliya waxaa loo baahanayaa maanta qofka u baahan qalliinka, ama indhaha ha ahaato ama qalimada kale noocyada kale ha ahaato, keliya qof u baahan baa dhakhtar maanta xabsiga laga saaraya Garowe dhexdiisa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.